Waxaan ku siin doonaa hadalkaada ugu dambeeyey, adiga oo soo gabagabeyn doona. Hadalkaada ugu dambeeyey maxaa kusoo gabagabeyn lahayd?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan magaaladan Jigjiga imi. Aad bay ii dhiiri gelinaysaa waxyaalaha hadda ismaamulkana siduu u shaqaynayo ee Addis Ababana ula shaqaynayo. Waxaana rajaynayaa in badan baa iyaka Soomaali lahayd, Soomaali Galbeed, oo wax badan oo sacrifice loo sameeyey, iyakuna dowrkooda inay cayaaraan oo kow iyakuna heshiiyaan oo leadershipkii loo baahnaa iyo yoolkii ummadda Soomaalidu lahaan jirtay inay noqdaan, dabku meeshu ka baxayo ee ifku uu ka muuqdana inay noqdaan, kana warhayaan. Oo kolley waxaa Xamar yaalla waanayna wada khusaysaa inaana la niyad jabin, laakiin in badan oo u tafaxaydata ma aha inaan anugu meesha ka dhex muuqdo, laakiin wanaagga iyo ka qaybgalka dhismaha iyo haddii loo dareerayo axsaab mabda iyo qadiyad ku sugan magaaladan. SYL markii la aasaasayey 1943dii baa SYL la sameeyey. Magaaladanu meelihii ugu horreeyey ee ugu xoogga badnaa SYL bay ahayd. Waxa uun dhibaatada keenay markii Ingiriisku uu wax kala wareejiyey, dhibaatadii gaadhay iyo dadkii lagu laayay iyo waana la socdaa. Haddana waa istaahishaa leadershipka Soomaalida iyo magaalada aan joogay Hargeysa. Cali ahaan waxaan qabaa labadaa magaalo meelaha rajada ugu weyn aan ka qabo Soomaali weyn. Bal hadda waa laysu socdaa, waa layska warhayaa. Inay dib u madoobaan oo dee caqli iyo xikmad Ilaahay inugu manayste haddiiba ay noqoto Horn of Africa oo dhan baaba isu yimi. Haddii Soomaalidu markaa iyaku Horn of Africadaasoo isugu timi intooda lagu ururin karo, waa rajo fiican.
Ayaga oo dowlado kala duwan ah.
Iyaku hadday doonayso hal dowlada, hadday noqonayso meeshan aynu joognaa, wanaagga Horn of Africa door weyn bay ku leedahay, le'annoo dadkanu haddayan raalli ahayn, haddayan kalsooni jirin, haddayan u arkin dantoodu inay Addis Ababa ku xidhan tahay, Soomaali kale oo Itoobiya u arkaysa danay leeyihiin inay taallaana ma jirto. Markaa warkayga waxaan ku soo koobaya.
Ma la dhihi karaa faragelinta Itoobiya hadda Soomaaliya ku heshay way dhamaatay?
Wallaahi dee dowlad deris la yahay weeye. Hadday Soomaalidu helayso, iyaba waa faragelin lahaayeen, iyaba waxa danta Soomaaliya taa laguma, laakiin Boqolkiiba laguma eedayn karo, laakiin dee iyaga sidii hore lama.
100% lama dhihi.
Waa run, waa jirtaa gobolaysigan iyo welwelka Jubbaland laga qaba iyo ciidamada Itoobiya joogay iyo waa ogahay waxyaalaha dareenka waa u qabaa iyo welwelada muuqda, laakiin anigu waxaan qabaa danta Itoobiya iyo maamulkan hadda joogaana kolley inta aan dhawaaqooda iyo aan ka maqlayno wax runtii aan ku hiran karno oo yoola waa u egyahay oo integrationkan iyo halaysu wada yimaado, oo hadday ama noqoto Eritrea ama Itoobiya oo isu dhan ama Soomaali, shirarkaa iyo hadallada meelaha laga sheegayaa waa warkaasu inay sii socsocdo waa rajaynaya.
Marka waxaad leedahay maadaama Geeska Afrika ay midoobayaan, Soomaalidana inay saas kaga warhayaan oo
Saa isaga warhayaana dee haddiiba la midoobo, haddii even economically la midoobo. Waa maqlayaa Itoobiya weligeedu waa ku taamaysay inay dekad yeelato. Soomaaliyana waxay dadka Soomaalidu leeyihiin waxa ugu weyn waa baddaas. Danaha la leeyahay dekaduna macna waxay yeelanaysaa haddii suuq weyne ka dambeeyo. Suuqii weynaana waa Itoobiya ilaa Afrikadaas.
Marka dan moo tahay Soomaaliya dekedaas inay sidoo kale isticmaasho?
Integration lagu raalli yahay. Hadda aan midowno, madaxwe muxuu yeelana dowlad qura. Waxaanba ka hadlaynay Hargeysa iyo Khaatumo ama Hargeysa iyo Xamar, ta Addis Ababana kaba fog, laakiin wax lagu hiran karo oo danteennu ku wada jirta waa istaaheshaa waata.
Way aad baa umahadsantahay.
Adigaa.